Waxa weeyaan, Kulmiya wuxuu ku guuldaraystay waxbarashada aasaasiga ah ee uu yidhi bilaash baanu ka dhignay inay beenowday, taasuna ay waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dowladdu ay gacanta ku haysay ee meesha ka baxdo. Haddii maanta dadka reer Somaliland fursad ay u heleen inay doortaan madaxdii u bedeli lahayd Kulmiye, daw maaha, inama qabato, xaq maaha inaynu mar labaad Kulmiye siino. Waayo, waxa meeshii ka baxay waxa weeyaan dowladnimadii aynu sugaynay baa meesha ka baxday. Dekadii Berbera inagu dul xidhantay, haamihii baa inagu dul xidhmay, dhulkii danta guud baa laynagu dul iibsaday. Daw maaha inaynu Kulmiye ku abaalinno wax aanu xaq inoogu lahayn. Dadka reer Somaliland ee aanu ehelka nahay, ee aanu isku deegaanka nahay, ee aanu asxaabta nahay, waxaannu ka codsanaynaa Kulmiye ha ku abaalinin cod aanu kaa mutaysan, maadaama aanu xaq inagu lahayn oo uu ku fashilmay nidaamkii dowladnimo iyo nidaamkii cadaaladeed ee Somaliland laga sugayey. Dadka Maraykanku doorashaa ka dhacday 9 bilood ka hor ama sannad ka hor. Doorashadaa laba xisbi baa tartamay. Labada xisbi ee tartamay, xisbigii 8da sanno Maraykan soo maamulayay ee dimuqraadiga ee Obama madaxweynaha ka ahaa ka soo baxay, Hillary u tartamaysay. Dadka Maraykanka waxay dhahdeen wuu nagu filan yahay, 8 sannadood way kugu filan tahay, kugu celin mayno. Waxaan aaminsanahay derajada Kulmiya inay maanta caynkaa noqoto. 7 sannaynu doorannay, waxaanu leenahay Kulmiyow kugu filan, kugu filan, kugu filan. Waa halka aynu maanta u baahannahay inaynu istaagno. 8 sannadood oo Daahir Rayaale madaxweyne ahaa, dadka reer Somaliland way ka codeeyeen. Kulmiyana maanta wuxuu istaahilaa inaanu ka codayno. Annagu Waddani ahaan waxaannu aaminsannahay in waddanku maanta u baahan yahay isbeddel. Waxaan ku soo afmeerayaa ujeeddada iyaduna ay tahay maanta shirkan jaraa'idii halkan aanu ku qabannay iyo dahafurkan ololaha xisbiga Waddani ee Maraykanka aan ugu magac darnay Minnesota caawa ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay u codeeyaan xisbiga Waddani si wadajirka iyo wadalahaanshaha iyo yididiilada iyo niyad wanaagga dadka reer Somaliland u soo noqdo, loona tijaabiyo xisbiga Waddani. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Doorashadana insha Allah waxaan u rajeynayaa nabadqab. Dadkayga Maraykanka ee caawa halkan ka baxaya ee muraaqibiintaana waan nabadgeliyeynayaa. Dadka kale ee bixi doonana insha Allah waa anbabaxayaan. Guul baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.